Mas-uuliyiin iyo wafdi ka socotay urur-siyaasadeedka KAH ayaa maalmihii u dambeeyey safaro iyo socdaal abaabul iyo wacyigelina ugu baxay deegaanada hawdka gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Dhoqoshay iyo deegaanada hoos yimaada. Wafdidaasi uu hogaaminayay siyaasi Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan urur siyaasadeedka KAH ayaa dadka kala duwan ay kula kulmeen deegaanadaasi waxa ay ku wacyigeliyeen, islamarkaasina ay fareen inay doorashada ka qayb qaataan, codkoodana ay siiyaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, iyo sidoo kale urur siyaasadeedka KAH oo ay u doortaan xisbi si halkaasi ay u gaadhsiiyaan. Dhanka kale, xubno ka tirsan dadyaga kala duwan ee ay ku gaadheen deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdida ka socotay urur siyaasadeedka KAH iyo isbahaysiga, waxaana ay sheegeen inay codkooda u hayaan doorashada soo socota, markaasina ay ku garab istaagi doonaan urur siyaasadeedka KAH iyo musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aha, waa nin cabqariya, waa nin siyaasadda Somaliland in badan kusoo dhex jiray, haddii Ilaahay ka dhigayo wax badanna manaafac soo geliyey magaaladan oo ka taliyey. Naga go'aana, insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhigo, inaynu bidix iyo midigba kaadharhkeenna ku haysanno, ilaan laydin duwin oo laydin majara habaabin, inaad kaarhka ku hubsataan Kaah.
Kaliya magaalooyinka la dhiso, degmada Arabsiyo way ka yar tahay meeshan maanta Dhoqoshay way ka yartahay. Horumarkay gaadhay waa horumar aanay magaalooyinka waaweyne berigu gaadhin. Waxaan aad uga xumahay madaxdii laga soo doortay ee xisbiga Kulmiye inay hagradeen dadkan iyo hooyooyinkan iyo carruurta halkan joogta, mustaqbalkoodiina ay lumiyeen. Sidaa la ajligeed waxaanu wadnaa inaanu soo celinno xaqiinii lumay ee ku lumay xisbigii Kulmiye. Aan wadnaa jookarkii siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan doonaynaa urur siyaasadeedka ka ah in xisbi qaran laga dhigo, codkiina ugu hiilisaan.
Siyaasadeedka Kaah oo uu hogaaminayo ama uu garwadeen ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi, jookarka siyaasadda Somaliland, de waa nin abaal badan degmada gashtay, iminkana abaalkii ka sugaya inay u celiso. Codka urur siyaasadeedka ka ee degmada Dhoqoshay inuu kow inoo noqdo soo ballan maaha.
Sida degmada Dhoqoshay waa degmo aad iyo aad ay dayac uga muuqdo, waynu wada aragnaa. Haddii Ilaahay qadaro, codka koowaad ee aynu bixinaynaa waa codka Kaah, calaamadeennuna waa lambar 6. Sidaa weeye, sidaa iyo sidaa weeye, lambar 6 baynu leenahay calaamadeennu. Laga dhigo gubta madaxweynahana Ciro in laga dhigo ayaynu ku ballannay, waa inaynu fulinaa ballankii aynu qaadnay haddii Ilaahay ka dhigo. Waa cadan yar uu degmada Dhoqoshay abaallo badan bay dalka ku leeday, abaalladeeduna lama guyin. Insha Allahu, haddii Ilaahay ka dhigo, Ciro marka uu soo baxo iyo Maxamuud Xaashi oo ka ahaa, wax badan baa iska bedeli doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Kaah baanu nahay, cod iyo codkar, islaamo, haween, dhallinyaro, waxaan nahay ururka Kaah.
Xusbiga Kaah waanu taagannahay, waanu soo dhawaynaynaa ololihiisa annagu iyo fartiisa, waanaanu ugu ridaynaa, waanaanu soo saaraynaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Afka degmada Dhoqoshay aan ku hadlayo dhalinyaradeedii, waxaan leeyahay hanala soo eego degmadeedu wataa. Dee maxay idin fali baan leeyahay markaan idin soo saarno.
Waxaan dadweynaha degmada Dhoqoshay ku bogaadinayaa Maxamuud Xaashi Cabdi inaanay ciddan la simin codka degmada Dhoqoshayna. Waxaan u sheegayaa Maxamuud Xaashi Cabdi inuu gacanta ku haysto, maadaama ay tahay degmadii uu isagu soo alkumay ee uu aasaasay ee uu guddoomiyihii ugu horreeyey ka noqday. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ku suntan yahay Dhoqoshay. Haddii uu madaxweyne aynu maanta u dhisno oo maanta ururkiisa aynu soo saarno, berritole wuxuu u tartamayaa heer madaxweyne. Hadduu heer madaxweyne gaadho, Maxamuud Xaashi Cabdi aynu gaadhsiino, Dhoqoshay waxay ahaanaysaa halka Maxamuud Xaashi Cabdi madaxweynaha dalku ka soo jeedo.
Waa madaxdii iga horreysay ayaa ka hadashay dalku heerarka uu marayo iyo waxaynu higsanayno. Dalku maanta intii Kulmiya uu joogay, de annagoo Kulmiye horaanu ahayn, wuxuu joogay muddo dheer oo uu xilka hayey. Haddii uu hayeyna waa ina gabay Kulmiye. Guud ahaan dalka iyo gaar ahaan degmadan aad joogtaanba waa ina gabay. Waxaa xadkaynu joogaa maanta guud ahaanba, dee waad ogtihiin, Oog buu joogaa. Intii ka shishaysay oo dhanna waa laga yimi, waa laga soo hayaamay.
Waxaa looga soo waa colaadda iyo weliba maamul xumada ayaa looga soo hayaamay. Waxaynu leenahay dalku markaa isbeddel buu u baahan yahay, dalku isbeddel qiimaale ayuu u baahan yahay. Isbeddelkaana waxa aanu Habar Jeclo waxay go'aamisay in Madaxweyne Ciro madaxweyne laga dhigo, haddii alla ka dhigo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in madaxweyne laga dhigo ayaa la go'aamiyey, insha Allah biidnillaahi. Habar Jeclo weyn baana go'aamisay. Guud ahaanna dalka waxa ka dhacaya waa aragteen. Xisbi ururka labaad ee aynu doonayno inaynu ka dhigno xisbi gaadhsiino waxa weeye waa ururka Nikaa ee iminka halkan aad ka wada taageersantihiin, haddii Ilaahay ka dhigo. Maxamed Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha kaa waa nin cabqari ah, waa nin siyaasi ah, waa nin rugcadaaya. Dadka siyaasadda oo dorosaa waxay ku tilmaameen inuu yahay jookarka siyaasadda ama hogaamiyaha qaranka ee Somaliland inuu yahay ayaa lagu sifeeya. Waxaynu markaa u baahannahay inaynu insha Allah biidnillaahi fartayna ku bedelno oo aynu ururkaa gaadhsiino xisbi, haddii Alla idmo ayaynu doonaynaa biidnillaahi. Haddii Alla ka dhigo, sidii Cabdishakuur iga horreeyey uu yidhi, dirays fiican. Inta kooxood baa tihin, laba kooxood baa tihin. Labadan naadi waxaanu u keenaynaa afar dersin oo kala jaad ah oo idinku ah kalarka dalbataan, haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kaloo idiin keeni doonaa insha Allah biidnillaahi kubado dhowr ah oo intaa sheegataan ah baanu iyagana insha Allahu idiin keeni doonaa. Ilaashataan sidii raggii iga horreeyey ay halkan ka sheegeen, waxaa laynaga doonayaa isbahaysi baynu dhahay. Isbahaysigu waa maxay? Waxa weeye Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaynu madaxweynaha siinayna kaarka codka koowaad. Ka labaad qof waliba loo cod buu leeyahy. Ka labaadna waa jookarka siyaasadda. Waa ninka aad aragteen sida uu siyaasaddii dalka gebigeeda u jireeyey ee uu uga dhigay wax ma garanaysaay dheelitiran uu magaratay uga dhigay. Marka insha Allahu Kaah baynu wadanahay, sow maaha? Codkana Kaah baynu siinaynaa, sow maaha? Madaxweynaha waxaynu siinaynaa Cabdiraxmaan Caro Ciro.
Horse urur siyaasadeedka ka siin mayno codka. Ogtihiinoo xukuumaddii halkaa ka jirtay taladii dalka way ku fashilantay. Waxa weeyaan, hadday maaliyad tahay, hadday ciidan tahay, hadday horumar kale tahay, dhammaan way ku fashilantay. Maanta waxaa ogtihiin sanadkaa maanta aynu ku jirno waddankeenu bilaa miisaaniyad buu ku socdaa. Aynu maanta Muuse bedelo oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku bedelo, diyaar mawtihiin?
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.